Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa weri Yaasiin Baaldahab oo idin leh Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asxaabta qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, maanta waxaa idiin hayaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waa dhulkeenna oo quruxda iyo dooggu isgaadhay, noocyada dhirta kala duwan iyo codadka shimbiraha noocyadooda ay ka baxayaan. Naxariista Ilaahay shubay. Halkani waa meel u jirta 7 kilomitir degmada Oog oo u dhaxaysa Guumays iyo Oog. Waa barwaaqada Ilaahay shubay. Daawasho wanaagsan meel kasta aad joogtaan, asxaabta. Odayaal, geedkanaad aragtaan waxa weye waa geed xamar. Waa dhirta ugu uduga wanaagsan, islamarkaana shaaha lagu darsado oo ay dadkii hore ee xoolodhaqatada ama dadka reer miyiga ah hadda ay isticmaalaan, islamarkaana magaalooyinka ama tuulooyinka meelaha qaar aad ku arkayso iyadoo shaahii lagu darsanayo, la isticmaalayo. Waa geedka, waa geed xamar, waa laftigiisa. Halkaad aragtaana sida uga baxay waa sabiib oo nimcada Ilaaha shubay. Waxaa ka baxayna waxaa weeye inta badan ee kaaga muuqdaa, ee halkan kaaga muuqda waxaa weeye waa geedkii aad arkayso.